Ugu horrayntii, Ibraahim, waxaa maalintii shalayta ahayd aad dowladda Somaliland, amaba aan idhaahdo xukuumadda, aad uga digtay arrimo ay ka mid yihiin abaabul dagaal oo ka socda magaalada Laascaanood, taasood si weyn ugu canaanatay dowladda iyo xukuumadda. Dabcan, Ibraahim, dadka badankiisu waxay ku yaqaanaan ama ku arkaan nin muxaafid ah oo dowladda taabacsan, gar iyo gardarraba, sax iyo khaladba. Maalintii shalayta ahayd dad badan ayaa ka falceliyey arrintaasi, kuuna arkay in isbeddel yimid. Ibraahim, maxaa iska beddelay xidhiidhkii idinka dhexeeyey idinka iyo dowladda?
Siciidow, saad u dhigtay su-aashaada, waxaad tiri dagaalka Laascaanood waxaad ku canaanatay dowladda xalay. Runtii sidaa may ahayn. Anigu maan ku canaanan ee waanu digay, digniin bay ahayd. Digniintana waxaa keenaya markaad xog hesho ama information hesho ayaa dee taladu kuu soo baxaysaa. Xogtaan helay waxay ahayd in hub uga yimi dee talisiyada ciidanka gaadhi karaa ama masaafaddaa gaadhi karaa uu u yimi nimanka. Maadaamay saasi jirtana, dee inta lagugu soo ridayo inaad sugta maaha, waa inaad qabataa ood xoogga isugu geysaa halkuu yaalla, ku qabataa ama ku gubtaa ama ku waxyeelaysaa. Taladaan bixinaya taasay ahayd. Dad badan oo ciidamada qarankale hala fasaxo iyo ama ciidamada la xidhiidhaya ama kicinaya waan arkayay baryahaba, waana qalad. Labay u qaybsamaan dadkaasi: qaar muraad leh oo cadowga ku shaqaysanaya ama u shaqaynaya oo ku talagala, iyo qaar aan xog badan haynin oo ayagoo isla wax hagaajiya wax qarribaya. Labadaa qolaba way leeyihiin. Diinteenna ay noo sheegto afarta qof ee meel isugu yimaada ayaan ka maarmi karin inuu miditaliye noqdo oo ka amar qaataan. Ciidamadeennuna ama sida adduunka ay u dhaqmaan, taliyo urur buu ka bilaabmaa ilaa wuxuu gaadhaa dee generaalka u sarreeya oo isaguna madaxweynaha ka sii amar qaata. In amarkaa ciidamadu ku shaqeeyaan oo waxaan amarka ciidamadooda iyo madaxdooda ka iman ay ku shaqeeyaan ama ku howlgalaan waa qalad. Hadday tala saxa tahay, sidaasay dowladnimadu tahay. Maaha wax cid waliba ka tala bixiso. Ciidamaduna waa meesha qura ee cadowgeenu weerarka ku yahay, siday u kala qaybin lahaayeen, siday u kicin lahaayeen barhkeena, weliba iyadoo la wato qaar dadkeena aynu moodayna ay kula jiraan. Waynu wada daawanaynay Buur Madow oo dee la shaqaynaya cadowga Somaliland oo badheedhay inuu lahaa inuu isku dayayo inuu ciidamada dee qaybiyo oo uu inoo sheego lacag baan ku bixinayaa buuri toysiyaan ka badan. Public buu inooga sheegay, way duuban tahay. Wuxuu isku dayey ficillo taa la mida oo wuxuu ihi maxaabiist Habar Jeclaa baan soo daynayaayo, aan u gacan gelinayaa odayaasha Habar Jecla, Suldaan Siciid meel kula ballamay. Waxaasoo dhamay ficillo uu samaynayo, uu ciidamada ku dhex gelayo, ku kala qaybinayo oo uu dalka kula dagaalamayo dee ayay ahayd. Qaar kaloo noociisaasoo kale oo badanina way joogaan. Maalin dhaweyto, bar dhaweyto, askari aad loo buunbuuninayo, la kicinayay, dadka lagu kicinayay, ujeeddaa laga lahaa cadowgii Somaliland markuu inaga ciidamadeenna u taagi waayey ee dowladdeenna u taagi waayey ee ay ka guulaysatay ee ay jebin kari waayeen ee beentii ay isugu sheegeen ka hor timi, waxa keliya imika ku fikirayaan waa inay dadkeenna iska hor keenaan iyo inay ciidamadeena dhex galaan. Taana dee qof liita oo ayaga ka liita ayba ku samayn karaan. Taanu habeen iyo maalin u feejiganna inaanu ka hortagaynaana waa taa, inay dadkeena majara habaabiyaan, inay beena iyo beena sheegaan, inay barhkood ku shaqaystaan. Waxaynu u taagan anu fashilinayna, anu ka fashifaynaaba eenu u diyaarnahayba waa taa. Markaa taanu u taagna inaanu duminno annagu ama aanu talaxumo ku duminno lagama yaabo. Kayrkaya oo cadowga iyaga ahay sida u fikirayaan si ka badan baanu u fikiraynaa. Xogtay raadinayaan mid ka badan baanu raadinaynaa. Nooma dhuuman karaan ninkay ku shaqaysanayaan ee annaga naga dhashay. Waanu tiyegaynaa, waanu dabagelaynaa, waanu ka shaqaynaynaa, waanu fashilinaynaa, waanu la dagaalamaynaa weliba. Marka haddaan ku noqdo su-aashaadii, su-aashaydu may ahayn aniga ujeeddadaydu in ciidanka la dhex galo oo ama la kiciyo. Ciidamadana waxaan kula talinayaa iyo dowladdaba, war amarka saraakiishiina ka qaata, ha ka qaadanina dadka. Kacdoon ciidan iyo waxaa haddii laydinku dayo fashiliya, because kacdoonka ciidanku waa jabka dowladdiinna iyo ciidamadiinna. Ka amar qaata saraakiishiina. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay ka wacyigeliya. Waa la dhex gelayaa ciidamada, waa la isku dayey, waa laynoo sheegay, imikaa lagu jiraa. Dad kale oo masaakiin oo magaranaysa ayagu laxjecel haysaa lacagu diroo la xidhiidho dhaa ka kaca meesha, maxaa laydinku hayaa? Waxaasoo dhami sax maaha.
Marka uu wacyigeliya ciidamadiinna oo discipliinka ilaaliya, haddii Alla kuu rooyo cadowgana ka feejignaada. Intelligenceka ama maxay sirdoonka ciidamada gudihiisa waa inuu shaqeeyaa oo active ahaadaa oo ay ka hor tagaan waxa soo socda. Sidoo kale madaxda ciidamada iyo dowladdaba waxaan leeyahay ka feejignaadaan in ciidamada la dhex galo. Amarkiinu waxa weeyaan inaad ka amar qaadataan saraakiishiina iyo madaxdiina weeyaan. Tala kastoo saxoonu annagu hayno shicibka haddaanu nahay, si kasta hadduu lexjecel dalka nagu haysto, taayadana maqashaan sax maaha. Waa inaad maqashaan madaxdiina. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar ninka dalka jecel iyo dadka iyo ciidanka ow ee lexjecla ka haysow, ha dhex gelin ciidamada. Yaan adigoo isla wax hagaaji, wax qarribin, wax qarribin. Marka anigu maan ahayn ninkaa ciidamada kicinaya ama ka hor imanaya ama dowladdooda ku canaanaya. Dowladdeeda waanu daba fadhinaa, madaxdeeda waanu ayidaynaa, taladana waa siinaynaa, halkay leedahay baanu u marinaynaa. Lexjeclada iyo gubaabada iyo haddii Alle kure ka hortagana dee xaq baanu u leenahay inaanu mararkay dee jiraan aanu war ka feejignaada halkaas. Marka waxay ku soo ururaysaa uun xalay toolo barnaamijkaygii inaan lahaa waar hubka la soo helay intaan laydin isticmaalin ka hortago guba.